Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabteyda oo subscribe-ka ii saartay, maasha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kheyr Ilaahay sii. Waa arka subscribe-ka saa ii saarteen, maasha Allah, Ilaahay aan jeclaado. Marka hadda waa kanaa markaa joogay suuqa Xamarweyne, yaa fiidiyool baloo Soomaaliya aan duuduubay, waqtigaan ku waayay aan geliyo. Marka baatiyaalka markaa soo gadanaya ahayd Bakaaran waa kasoo adeegtay, ayadana fiidiyaalkeed inaan soo geliya umaleynaa. Marka fiidiyaalka waxaa waaye maalin Bakaara aan joogay Xamarweyne, baatiyaalka safarkaan soo gadanaya, maasha Allah. Kadibna waxaa arkay dukaan oo maaragtay weyn oo maasha Allah kaala arag ah. Wiil fiicanaa jooga, wiilka waa isfahnay. Marka wuxuu dhahay, waa kaasaa dukaanka waa ugu dhexdeeyay, waxaa harta dooqaaga ka ciyaaro yiri. Markaasaan ku wareera, kaan qaata iyo kan kale kala waaya, kiiba kiyaa ka daran, yah geedba geedaa ka weyn, ma maqli jirno, kiiba kiyaa ka weyn. Marka haddii lagu dhaho kawar lagu fasaxo, lagu dhaho waxaa rabtay wax alla adiga aad dooqaaga ama aad ka jeclaad qaada, intay dhahay wiilka halkaasna iga fariista oo ay dhahay dukaanka waa kaasoo kuu dhex deeye, soo qabso waxaa rabta. Markaasaa markaa kan soo qabta, haddana kii kale, haddana kii ilaa kii kale, mare ku wareeraba. Marka maasha Allahu tacaala, dharkaaneeta gabar walaashii umul ah aan u waday, Fartuun Yuusuf, oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah, oo cunugeeda ugu samisay gabadheeda Samiir weyn iyo Samiir riis aan la dhahaa. Samiir nasiib badanaa u bixiya ani gabadhaas, Samiir nasiib badan, maasha Allah. Marba haddaaba Samiirihiisu lagu sameeyo. Kadib suuq dahabkaa soo aadna, waa kana khalaasaa dhegdhega u gaday, mafahante? Marka maamadaana isfahmay, dahabna waa watay, waa iga gadatay, waxna waa ka gatay. Marka maasha Allah, maamada si fiican inuu soo dhaweysay. Suuqa Xamarweyne waa meesha, laakiin meeshuu ka yama aqaana, ay soo weydiinina. Marka waa kana khalaasaa dhegdhegahan loo gaday, Iqran Bakaara uu soo gaday, laakiin Ikhlaas inta. Marka waa kana maamadii dahabka itutusoosaa, dahab waayo oo Samiira nasiib badanaa u gadayin, fahamte? Ikhlaas markaa u gada Samiiririisayna oo lagu sameeyey dahabkeeda. Haddana ma aragtay, kow aniga dahab naga gadatay, Ikhlaasaa u gaday Samiir nasiib badan, Samiiririisay soo barbaaraan dhahaa, ay macaan, insha Allah kusoo dhawaaw adduunyadan cusub, yaa Ilaahay kheyrkeeda kusoo aadiyay, sharteedana Ilaahay ku moodiyay aan dhihi lahay Samiiririisay. Marka waa kana dhegiyaan ku wareere kaa u qaadaa madba cunugariis hadee tanaa fiican u qaataa, warar dhoosaa maya, warar kasoo bixan dhuwa. Anigana dahabkiyaa uu ku wareeraba, kiiba kiyaa ka daranba. Adi weligaa maaragta meelaha tagta aa ku wareerta. Kadib maasha Allahu tacaala, waa kaasaa, waa soo baxnay. Hadiidii cunugta riista ee dahabkeeda waa gaday, hadiidii waa kana oo cunugta u gey lahaay. Haddana maasha Allahu tacaala aan soo gadna ani Yuusuf. Marka waa kaasa suuqa Xamarweyne weli joognaa. Suuq aada u qurux badan oo ahaa, jawigiisana wuu deganaay. Bakaara iyo Xamarweyne, Xamarweyne jawigiisa degan, maasha Allah. Marka maamadii waatanaa, maamadii haddana ma aragtay wacday weydiinaysay. Marka waxay tiri, maama iga raala ahaa, maanta hergab ay ahay, tirsanboor ahay maamada, maasha Allah. Laakiin walaahi warar fiican eed aada iyo aada inoo soo dhaweysay. Marka waa kaasaa, waxay ahayd maamadii aa isfahne, waaba isla sheekeysanoona. Lacagtiaan diray oo dahabka oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Miiska kaloo dharkana iyadaa lahayd, maasha Allah. Marka waa kaasaa, Yuusuf ay dhakeen, waa kaa qaadaa maama, dhawarkaa ku xanuunaya ha kaa qaadaa. Wala Ilaahay khayr ha siiyo wiilkay, maasha Allah. Wax yar culeys inaa qaaday ma ogolo, inuu markas iga caawiyo uu jecel yahay. Marka waa kaasahay, waa kana Yuusuf ay dhakeen, anaan kaa qaada, inuu diid inaan i qaado, maasha Allah. Yuusuf waxaa soo barbaar, wax cun Ilaahay kuma tuso, wax ku dhow Ilaahay kuma tuso adduunka intaa joogto. Marka waa kana Xamarweyne saana u qurux badan tahay, jawigaaba ka helaba ani Xamarweyne. Hadda saa u tagay, halka maalin igu horeysa eed yaa hal bilaan joogay, halkaas mara igu horeysa ay ugu dambeysa. Kadib cabitaanaa soo gadanayni, cabitaan anoo soo gadan waxaa arkanay miskiin oo qof cunto u gaday oo cabitaan haysanin. Hal cabitaan marka ma ogeynin ee khalaasaa iduubeysa. Marka hal shaaniyaa usoo gadaan siiyey cabitaanka, waxaa isdhahay bal cuntadaa ku cuno, qafaa cunto u gadaa maleyna. Marka musul musul ma waaye, maasha Allah. Ana walaahi Xamarweyne ciila u qabay, laakiin anoona kusoo wareegin oo suuqa gudaha maba u gelinba, suuqa banaankiisa leeba jooga. Waxaa lagu dhahay suuqa gudaha iyo moolka iyo adduun oo dhanaa gudaha jiraaba la dhahayba. Laakiin aniga ma aragtay gabar umala soo salaami rabay, waa daahsanaay. Bashaarna waa maaragtay balanaa lahayn uuna imaa rabay. Marka meeshaan leba aniga banaankaa la iska dhaqdhaqada, dahab lay soo gaday, haddii derisoo Samiira soo gaday. Marka waa kaasaa hadda. Marka waa kana Bashaar noo soo socda, taleefonka la hagaa meeshaa joogo tilmaama miya aan joogana ma aqoon. Marka waxay naqatay inaan naqado wiilasha daal aan dharka gadanayo oo harqaankan iyo tolaayeen.
Inaan taleefonka u geeyo uurka ay usoo tilmaamay maalmihii aan jooga xataa ma aqaani. Marka meeshaan laakiin mall cusub aan arkay meeshaan. Ikhlaas magac kuma qabana maa, mall cusub oo hadda la dhisayo oo qurux badan waa arkay, maasha Allah, oo hadda faraha laga qaado. Marka waa kaasahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaa soo aadnay maqaayada Dabayare. Maqaayada Dabayare soo aadnay, Bashaaraa noo imaado, waa kaasa woona wade. Maaragta maanta dhan Xamarweyne wareegeysa oo dhahe soo bax, baahayaa ku heese hayaan dhehe. Kadib waxaa aadnay maqaayada oo Dabayare ee Fagax aan tagnay, maasha Allah, muufaan kasoo cunay walaahi, maasha Allah. Dabayare halka markaas waa tagaa wataa marka ugu dambeysa soo macsalaamay. Maxaa kartaa ilaah markiisa iska jecla muufadaneta maqaayadan. Marka waa kana hadda maqaayadan galnay, muufaan doonanoonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasahay hadda yaa maanta muufadiyaa nala keena, waa kana, maasha Allah, muufada macal hilibkeeda yaa asha asha Yuusufaa laga adeeja kuleel waaye. Ana waxaana muufa si loo googooy ma aqaan, ininka lee waaye. Kadibna waa kana, maxaa la dhahay, marka waa la adimay. Bashaar waxuu aaday salaadii aadeen. Anigana maxaa la dhahay meel oo dumaro intaan oo gudaha ahaan helay ayooba waa iska soo bax, waa fariistay. Bashaaraa sugoona hadda inaan baxno, guriga aadno, umushina aadno. Meeshaana iska baashaa la yiri. Ikhlaas iyo Yuusuf aa ila joogaan. Iqra iyo Anas bay isoo raacay maalintaas. Waxay dhaheen muufa iyo hilib rabno anaka, mana baxeen, gurigay jireen. Kadibna waa kana walaashiyaa u imaaday, umushiyaa u imaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteeda waatanaa Samiiro, maadaama mas-uuliyad inaa isaarneed maho, mas-uuliyad inaa iska wareejisid maho. Yaa qof dhanaa lagugu sameeyey mogda, qof dhanoo adduunka soo beerta Samiir yariise oo lagugu sameeyey yaa. Marka maasha Allah, beri camalaa bixirne, maanta camalaa soo salaana. Waa kana dahabkeeda u keen gabadheeda, waxaa suuqa uu soo geda, maasha Allah. Ilaahay hanoo dhaafo, soo barbaaraan dhaha Samiir yariise, maasha Allah. Kusoo dhawaaw dunida cusub, maasha Allah. Kheyrkaad ilaah kusoo aadii, sharteed Allah ku mutay. Raxma waatana, Raxmiriise iyo maxaa la dhahaya iyo Qadarey, Qadara. Gabadhan kale yariistana waxaa la dhahaa Xaliima, hooyadii lagu sameeyey Xaliim yariise, maasha Allah, tabaaraka Allah. Beebi yariisaa laga daba keenay, maseersanta Xaliim yariisa ayaa bante intee lagaa soo galay isdhey, adaaba yaraan ahaa jirtay. Marka waa kana Samiiro sariirteedana waa kana, Bashaar iyo wiila u sameynowaan, magaceeda lagu soo qora, Samiiro aa lagu soo qora, mafahamte? Waa kaasaahe, maasha Allah. Diidi waa iska wareejiye mas-uuliyadii oo magac lagu sameeyey, waa kaasaa, insha Allah. Marka soo dhawaada, subscribe noo saara, like noo saara, insha Allah.